Waa gabadh aqoon-yahanada oo aqoonteedan ku taageeray qadiyadeeda kasakow, aqoonteeda oo qof aqoon leh oo historyga Soomaalida si fiican u garanaya inay tahay baana ku taageeray. Barnaamijkeeda hadduu iga soo baxana waa u taageeraa, waa u laygareeyaa. Laakiin maanta aniga isoo qaadatay because anigu meel kale kuma arag. Shalay anaa ina Cagjar soo qaatay oo maxay ahayd erayo aan meesha ka dhex idhi bay maanta ka hadashay, oo ah ONLF cusub baa jirta iyo maxay ahayd dabaqoodhi cusub baa samaysmay bay tiri, iyo adeerka iibaa ahaan jiray. ONLF laguma noqdo, waa qadiyad waxani iyo wax inaad rumaysan tahay ah. Horta abtirka meeshaad walaal ii saartay ma ihi. Haddaan doonana waan ahaan karaayo, haddii xataa laygu dhaho waa tahay kama cararayo. Laakiin Soomaali sideedaba qof ra'yigiisa markay dhegeysata qabiil bay dhakada ka saartaa. Anigu horta Mustafe noloshaydii maan dhegeysan shalay ka hor, noloshaydii shalay ka hor maan dhegeysan. Shalay waxaan maqlayay keeg baa afka laysu gelgeliyey, waan raadiyey inaa Cagjar madaxweynaha dowlad deegaankan ku qoray, waan baadhay fideoyo fara badan uu leeyahay oo ilaa shan iyo lix iyo toddoba waxay ahayn ma aqaan baan dhegeystay. Waxaa iga soo dhex baxay dee inuu yahay qof waxoogaa Soomaali ah oo daacadnimana ka muuqato, maxay ahayd toy ahna kolleyba dhaama wixii hore u jiri jiray. Intaasaa kusoo koobaya, wuu dhaama wixii hore u jiri jiray. Soomaaliduna ma ogola ra'yigaaga, kuma ogola, waana lagu dhex dhuumanayaa iyo dabaqoodhi cusub iyo horta dabaqoodhinimadu weliga anu dabaqoodhi qofkaan u aqaano qofka Etoobiya u shaqeeya. Anigu Etoobiya kuma soo dhex korin, ma arag meelaha Etoobiya dowladdu ka dhisantahayna ma tegin. Saqirnimadii baa igu dambeysay. Ama durbaanka u garaaco jecelaysto oo ummadda kale u jaifeeya, qofkaasan dabaqoodhi u aqaanaa oo la dhacsan. Anigu shalay baaba iigu horreysay in Cagjar dhegeysigiisa, horena uma taageerin. Hadeertan haddaan taageeraya dee kolley fikir xor ah baan leeyahay, keligay baa dhashay, xorriyadda iyo maskaxdayda ka imanaysaa fikirkaygu, anugu keliigu yahay. Adeerkay baa ahaan jirayna maan odhan. Haddaad adigu meel dhakada ii saaraysa aday kuu taalla, walaal macaaney. Marka waxa weeye ONLF baan ahay laftarkeedana afkayga kamaada maqal. Hal mar ONLF baan ahay afkayga kama yeedhin, hal video ONLF baan ahay ku idhi ma jiro. Dadka xasuuqa loo geysanayana hadday doonaan dowladana kamay tirsaneen, ONLFtana kamay tirsaneen, dadka xoola dhaqatada baa la xasuuqayay. Ilay baa na xasuuqay hadday kaaga soo dhex baxday iyo gibirkii nalaga qaadi jiray dadkii lagu soo anqariyey. Waa run, gibir baa nalaga qaadi jiray annaga. Sumad bu Ina Iley nagu dhigtay. Dhowrkii sanaba ama dhowrkii biloodba marbu noo soo fikri jiro, geeli nagala xariisan jiro, wiilasha naga soo xidhxidhan jiro, na dhihi jiray afar qori gada, shan qori gada, kan gada na odhan jiray. Sidaad adigu u rumaysan tahay dad inay adeerka iyo awoogayba ONLF ahaan jiray ay ku maxaabsanayaan, ay fakarkii ka tageen, ba anigu waxaan u ogahay dad ONLFnimadaba Ina Iley dabadii ku biira. ONLF markay qoriga sidatay dagaalamaysay ee ciidanka ahayd ee hubaysnayd ee xorriyadda doonaysay, horta ONLFta saxdii waa tii qoriga ridaysay. Dadkan xamaasadaysan, calamada fara badan ee niikada faraha badan ee heesaha isku duubee qajaaminta, aan ONLF uma aqaano. Taageerayaal way yihiin, laakiin ONLF kuwaas anigu ma aqaano. Waxaan u arkaa dad xamaasadi qaaday oo sida geedaha caleentu kolla uga daadato kolla usoo baxda, saasoo kale ah, maalinba meel u carara. Anugu horta sidaydaba ONLF baan qof iga maqlay ma jiro. Dadka dhabta yaqaanaan ONLF inaan ahayn way yaqaanaan. Dadka dhabta aniga shaqsiyadayda yaqaana ONLF inaan ahayn way garanayaan. ONLF ahaanshuhu waa laba: waa qof shacab oo gurigiisa iska jooga oo haddii qaaraanka laga soo doonto bixiya, afkiisa iyo adinkiisana laga nabadgalo, ma fahante? Iyo ku shirka tago oo calanka xidhan oo haddii qaaraan loo dirsado soo uruuriyo oo ololeeya, ma fahantay? Anu qof afkiisa laga ammaan galay oon weliga ONLF caayin oon jaa-ifaysanin baan ahaa. Qaaraan haddii layga baahda ama garab layga baahdana waan bixin jiray, ma fahantay? Laakiin waxaa jira, macaaney, haddaad og tahay, dad Ina Iley tegitaankiisa ONLF ugu biiray, dad jaajuusiin ahaa. Anigu hadda jaajuus ma ihi, dabaqoodhiina ma ihi sidaad ku tilmaantay. Etoobiya anigu uma shaqeeyo, uma ololeeyo. TV-ga Ina Iley intaan ka shito dadka ma aflagaadeeyo yaa dadka, laakiin intay Ina Iley shitaan dadka aflagaadeyn jiray oo caayi jiray oo ONLFta qaaraanada urursata dhihi jiray, ONLF marka qaaraanka loo ururinayo odhan jirtay kuwii tuugsanaya halkan maraya odhan jiray, baa maanta calanka ONLF qaba. Islii tomorrow August maxaa naga xiga? Wax yar markii lasoo baxo waa la arkayaa gabdhihii barafka ku shubi jiray, gabdhaha biyaha fridge inta kasoo baxsan ku sayri jiray. Oo anigu waxaan arkay calanka qaba ONLF oo durbaanka garaacanaya oo Islii jooga oo Nairobi jooga oo maxay ahayd toy Minnesota jooga. 2020 iyo 2019 bayna ONLF ku biireen. Markiiba ONLF qoriga iska dhigtay ay soo xarootay. Walow ra'yigii iyo mabdicii jiro, dad aaminsanna jiro.
Madaxda ONLF baa la bedelay iyo ONLF ma jirto, mid cusub baa la abuurayna. Waxaan ka wada anigu waa dadkan ololeeye, qaylqayliye, xalfadaha dhigee, buuqbuuqee, calamada xidhe, ma ogiye. ONLFtii saxda ahayd way joogtaa. Marna taas anigu shaki maan gelinin, walow wixii aan sameeyey wax yaroo kooban ahaa, laakiin madaxdii ONLF way joogtaa. Qof hadda alif iyo ba inta looga soo bilaabo ONLF la barayana anigu ma ihi. Madaxdii ONLF aas aastay, usoo halgantay, way joogaan, lama diidayo. Ma fahante? Marka waxaad u sheegtay, waxaad soo weydiisaa sidaa anaga noogu soo eedaysay inaan dabqoodhi cusub nahay. Waxaad soo weydiisaa kuwa Ina Ilay markuu tegay ONLF ugu biiray sababta ugu biireen soo weydiiy. Shalayna af lagaa doonayay oo afkooda laga nabadgeli waayo, kuwii ku joogjoogsanayay meydadka ONLF amba markii la leynayay TV-ga intay shitaan qaylinayay. Ya anigu weligay maalinta nin ONLF la dilo ilintaydu dhulkay gaari jirta. Ma fahamte? Laakiin kuwii wiilasha ONLF, halkaa question baa qabaa. Hadalkayga inta faraha badan oo dhan ha laga tago. Kuwii ragga ONLF markii la laayo ay maqlaan ONLF baa la laayay ee meydadka madaxa looga istaagayay, kuwii mashaxaradi jiray soo weydii sababtay hadda ONLF ku yihiin. Halkaas su-aal kasoo jawaab. Ma qadiyaday qaateen mise in Ilay oo tagayba iyo ONLF ugu biireen? Labadaas u baahan in la kala ogaado. Waana sababtoo ah in Ilay baa tagayba ONLF ugu biireen. Kuwii mashaxaradi jiray la dhihi jiray markii uu Cabdi Iley dagaalka intuu New Bolis amre ay galaan ay wax soo laayeen, kuwii mashaxaradi jiray waxay ONLF maanta ku yihiin waa tegitaankii aabbahood, waa isbedelkii xisbigii burburay, waa ra'yigii New Booliska oo la bedelay. Ma fahantay? Intaasay ONLF ku noqdeen. Aan berri waxaan ogahay haddii wixii ay rabi jireen oo kala yimaado inay calamada ONLF furayaan, durbaankii oo kalena garaacayaan,